Bismi illaahi raxmaan raxiim oo jimca mubaarak. Maanta laba arrimood baan usoo galay meeshaan. Arrinta koowaad wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaciisa la yiraahdo Lugatoor, laakiin maanta laga bilaabo aan ku leeyahay magaciisa la yiraahdaa waxaa la yidhaha Kac Fariiso. Kac Fariisow, hadalkii aad ka sheegtay Maakhir waan dhegaystay. Maakhirna nin u dhashay oo keliya unbaa danaheeda ka talin kara. Nin dibad jooga ama se aan u dhalan waxba kama sheegin, hadalkiisa waxba ma tarayo. Hadalkaaguse wuxuu soo xusuusiyey aniga gabayga Cali Dhuux oo ahaa: "Cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidooba, nin caqligii ma cuno oo waa ceeb adduunka." Ay Lugatoorow, maxaan adiga kaaga digtaa? Ama Kac Fariisow, maxaan adiga kaaga digtaa? Anigu caaqil baanahay, caaqil baan anigu ahay. Taas waxaan leeyahay dacwo uga nahay garaadada Dhulbaante oo aanu wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam buuxo aanu hayo baanu dacwo kaaga nahay inay naga soo kaa qabtaan, nagana soo kaa xaalmariyaan. Arrinka labaad aan usoo galay waxa weeye ina Caydiido, isna wasiirka warfaafinta Puntland. Ina Caydiidow, hadalkaaga adigii ruuxaaga waa dhegaystay. Isaga nafkiisu wuxuu soo xusuusiyey gabay buu soo xusuusiyey ahaa inantii timaha loo faray oo gacanta loo mayray oo haddana meeshii magaca lahayd aaday. Hadalkaagu saas u ekaa. Adiga nafkaagu waxaad leedahay garaadaad leedahay, garaadadaas oonu sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam aanu hayno baanu dacwo kaaga nahay. Markaa nimayow, garaadadow, dacwo baa nimankaa inay ka nahay leno. Yurubtan dadka bisadaha leh xarig bay qaataan, xariggaasay naga qabtaan, dadka laga qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.